الرحمن الرحيم، بارك الله.
Waxaa habeennimadii xalay xadhigga laga jaray meherada Galad oo ah mid casri ah, waana qaybtii labaad ee laga furo gudaha magaalada Boorama. Waxay meheradu ku taallaa kasoo horjeedka Daarasalaam Bank, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray meheradani odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, xildhibaano iyo mulkiilaha meheradaasi.
بارك الله.
Meheradani waxay ka kooban tahay qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybtii elektarooniga, qaybtii stationeryga iyo qaybtii cosmetic ood ka heli doonto dhammaanba agabyada kala duwan ee aad u baahato. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilaha meheradani Yuusuf Muuse Bede, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kala duwan eed ka heli doonto meheradani.
Meheradan Galad Electric and Electronic Stationery oo soo jireen, soo ahayd, soo shaqaynaysay muddo, maxaan ku idhahdaa, ilaa 17 sano magaalada ka dhex shaqaynaysay, ayaan faraceedii labaad caawa ku dhex furaynaa, taasoo insha Allahu tacaala baahiyaan ka helnay, maxaan ku idhahdaa, customerskan wax ka iibino, iyadoo magaranaysahay aan dalbadeen inaan suuqa qayb farac labaad u keeno insha Allah. Saa awgeed baan markaa yaan ka aqbalay, maxaan ku idhahdaa, customerka baahiyaadkiisa kala duwan. Markaa insha Allahu tacaala waxaan leenahay bulshada gobolka Awdal iyo Salal iyo waxay magaranaysaa la halmaale ee maxaanka nawaaxigeeda, waxaan doonaynaa inaan kusoo, maxaan ku dhahdaa, u furno, kusoo dhaweyna insha Allah meheradan cusub oo downtownka magaaladan ka furnay. Ayaan leenahay soo dhawaada insha Allah macaamiisha sarafta leh ee, maxaan ku dhahaa, nagu xidhan.
Intaasi kadib iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb galay, kuwaasi oo soo dhoweeyey meheradani una duceeyey.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay branchkan labaad ee Gallad ay ka furtay downtownka magaalada. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annagu kolley waxaan ahayn ka mu'asasa ahaan macaamiishii ku xidhnayd baan ahayn, iminkana waan sii xoojinaynaa haddii Allaha awoodda la hiidmo. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo meheraddan, ribix xalaala Ilaahay ha ka siiyo xaajiga.
Meheradani Gallad baa la yidhahdaa Electronic. Marka hore waxay ka furnayd masjiidka Sheekh Saaweer, Masjiid Saaweer hoostiisa ayay ka furnayd, inaguma cusba. Markaa waan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka elektroniga iyo buugaagta iyo magaranaysaa dictionary wixii adu loo baahday ee buugaaga halkaan u soo doonaysa bulshada Boorama ayaan ogeysiinayay nawaaxideeda.
Maadaama maanta meheradan magaraysa adu aad furatay, gobolkii oo dhan baad u furtay, ummaddii oo dhan baad u furtay, magaraysaa dadkii ku xidhnaa oo dhan baad u furtay. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala, magaraysaa macaamilkii fiicnaad marka horeba waday iyo kukasii wanaagsan baan kaa rajaynaynaa. Ilaahay maalkaas magaraysaa waxa weeyaan xaqiisa iyo xuquuqdiisana Allah ku waafajiyo. Adduunyadu waa iska fidmo, waa magaraysaa waa iska fidmo. Waxa weeyaan maal magaraysaa aakhiradaada iyo adduunyadaba ku hagaajiya Allah ka yeelo, ku dadka anfaca magaraysa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka yeelo. Maalkaa diintaa wax ku leh, masaakiintaa wax ku leh, madaxdaa wax ku leh, dalkoo dhan baa wax ku leh. Maadaamay magaraysaa waxa weeyaan wax ummadda ka dhexeeya uu yahay, adigu mulkigiisunbaad leedahay. Aad iyo aad baan magaraysaa kugu mahad celinaynaa. Waxaana ku leenahay Ilaahay fadligiisa insha Allahu tacaala miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, maalkana magaraysaa barakadiisa meeshiisa Allah gaadhsiiyo.
Ugu dambeyntiina xildhibaan Axmed Cali Xaddi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Gallad Electronic oo aynu maanta halkan u taagannahay inaynu xadhikajarkii qaybtii labaad furno, waynu uga mahad celinaynaa mulkiilaha iyo dhammaan bulshada runtii uu adeegii halkan u soo gaadhsiiyey. Waxay noqonaysaa markay meheradi furantaba intaasoo arsaaqadood ayaa ku xidhan oo furmaya. Qurux baa furmaysa, waxaa furmaysaa bilicdii magaalada qayb ka noqonaysaa, waxay qayb ka noqonaysaa cashuur bixiyayaashii degmada Boorame ka noqonaysaa, waxay noqonaysaa shaqo abuur, waxa weye cid shaqo lahayd ay ka shaqaysatay noqonaysaa, adeeg dad u baahnaa loo keenay bay noqonaysaa. Marka wax badan ayaa soo hoos galaya marka meherad la furaba. Marka waanu ku bogaadinaynaa xaajiga iyo intii kale waxa weye kala qayb qaadatay. Waanu ku ducaynaynaa uun, wax kale ma jirtay, Allah barakeeyo.